Kii la xoogi jiray leeyihiin mogta. Soomaalidu waa dad musiibaa, dad musiiba waa dadkan. Hal maalin adoo waddada maraaya hadday xataa dhuuso kaa fakato, kii waddooyinka ku dhuusayo ku leeyihin lacagta soo shub, soo shub, waana dishay. Garsoor lacag ka fikiraya wuuna dilay, waxna uu qabo waaye. Ninkii ku qanacsan fartuu taagay, anuu kaa ima matalo. Garsoorka aan Muqdisho ka raba waxa weeyaan, Sheekh Shantaay, waad qaldan tahee, ha lagaa nabad helo. Haddaad lagaa nabad heli waayo, anigaa maxkamad ku saarayo garsoora. Ramadaankii maalinkoo 27 ahay, gabar baa la xoogay. Niman odayaala oo mujrimiinha ka teliya. Nin mas-uul oo dhihi karaan raba aniga. Waxaan doonayaa asgari idhahaya, shaarka waxaan u kashtay ummadda adiga camal inaan ka qabto. Ummadda ma dulmi kartid, lagumana xadgudbi karo, ka leexo ummadda.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaa mahadle Ilaahay weynaa abuuray, muslim afkaar iyo mawaadii rumaysan naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Allaha ayaa mahad leh. Marka xigta, inta Allahu rabbulcaalamiin aftaqaana dunida meel walba ay ka joogaan, diintoodu ay u ilaashan tahay, wax walbo ay kala qaalisan tahay, meel walba ay joogaan, waan u mahad celinaya. Dadkaas baa walaalanahay. Sheekh Shantaay dadka uu ku jiifto dunida intuu joogo uu kaashanayo ducadooda, taladooda, difaacooda, garabka uu ka sugayo, waa dadka Allahu rabbulcaalamiin yaqaan ee Allahu rabbulcaalamiin jecel. Waxaan rabnaa maanta inaan tilmaamno baraha bulshada. Bishii lixaad baa noo dhalatay, waxbaa nooga bilaawan. Shalay baraha bulshada dadna taageersan kumaana lahayn, maanta dadna taageersan baan ku leenahay. Guulaha aan gaarnay bay ka mid tahay. Dad waaweyn oo odayaala oo baraha bulshada magac weyn ku leh, dad badan ay ku xiran yihiin, dad badan ay daawadaan, oo laba iyo saddexa ayaa nagu xiran, ballanqaad noo sameeyey dacwadda iyo risaalada aan wadno iyo fariimaha aan ummadda u dirayno, noo ballan qaaday inay bulshada la wadaagayaan. Waxaan leenahay mahadihan iga gaarto. Maanta dhaqanka Soomaaliyeed haddaad u taqaan jiif caaqil, nabadoon, wabar, isim, garaad, suldaan, dhaqanka labaan u qaybinaynaa, cidna ma raali gelinayno. Mid fiican beelaha Soomaaliyeed dadka hogaamiya qaarkood bayna almaqrib waalcishaa masaajidda kama baxaan. Waa dad aada u cibaado badan, ictikaaf badan, qaarkood duruusta masaajidday ku xiran yihiin. Kuwa Allah nagu badiyo. Maanta waxaan rabnaa qolo kansar ah ay dilka geed fadhi u ah, ay sharmuutaninimada geed fadhi u ah, ay dhaca geed fadhi u ah, ay ummadda in la dilo, la dhaco, la boobo dabkoodu ku shidmaayo, wax kale uu dabku ugu shidmaynin, ayaan rabnaa inaan ummadda kaga digno. Nimanka maanta waxay marayaan inay zinada sulxaan. Hal aayad iyo hal xadiid baan qaadanaynaa. Dadka aan rabno kilibkan inay meel foggeeyaanne waa dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka Sheekh Shantaay ku xiran baa laga rabaa. Kilibkan kilibyadu wuu ka duwan yahay. Qabaa'ilku hadday xumaadaan, ay ummaddu fasaado, waxaan rabnaa waddankan dowla islaamiya inay ka dhalato. Cid laga qarinayo ma jirto. Dowlad diinta ilaali karto, nafta ilaali karto, maalka ilaali karto, cirdiga ilaali karto, caqliga ilaali karto, ummadda kali celi karto, garsoor awood leh ay aamus ciddou yidhaahdo ay aamusaysaan rabnaa. Soo iguma raacsinidin? Waana dishay. Garsoor lacag ka fikiraya wuuna dilay, waxna uu qabo waaye. Ninkii ku qanacsan fartuu taagay, anuu kaa ima matalo.
Garsoorka aan Muqdisho ka raba waxa weeyaan, Sheekh Shantaay, waad qaldan tahee ha lagaa nabad helo. Haddaad lagaa nabad heli waayo, anigaa maxkamad ku saarayo garsooraa. Nin mas-uul oo dhihi karaan raba aniga. Waxaan doonayaa asgari idhahaya shaarka waxaan u kashtay ummadda adiga camal inaan ka qabto. Ummadda ma dulmi kartid, lagumana xadgudbi karo, ka leexo ummadda. Fadhiga soo dir, anaa meel saaraya, soo dir. Waxba waa tari weysa iyadana waa lagu fashilmay. Nimanka odayaasha ay mujrimiinta, anugu mujrimiinay agtayda ka yihiin, ay zinada sulxo. Nin baa gabar masaakiina, kelimadan waa hadal qiiro la waayo. Aabbaheed wuu shaqeeyaa, hooyadeedna way shaqaysaa, wiilashii ka waaweynaayne iskuulaad bay dhigtaan. Kuli gurigaa keligeed loogu tegey, qadadiiy diyaarinee, gurigiiy diyaarinee, mid xaafadda la deganaa kor ka ilaashanayo 3 biri wiig meelahaasoo kor ka fiirinaa, xilliyada ay keligii tow soo xaqiijinaa. Hal maalin maaha, laba maalin maaha, 3 maalin maaha. Maalinkii afaraad intuu u yimaado oo afka kaga xiro shaashka ay haweenka madaxa ku xirtaan, ayuu cirdigaydii iyo sharaftaydii iyo gabarnimadeydii ku tumanayaa. Waa wax dhacay oo anigu aan goobjoog ka naqday, aan rabaa inaan ii sheego. Ramadaankii maalinkoo 27 ahay gabar baa la xoogay. Niman odayaala oo mujrimiinha ka taliyay. Ninkaa markuu falkii geystay odayaalo u yimi. Zinada waxyaabaha loo shardiy maxaa ka mid ah? 4 markhaati iyo qofku inuu qiraal yahay. Xadiiskaas muxuu ahay? Xadiiskii saxaabiga nabigu u yimid oo yidhi dahirnii, idahir, nebi allow zinaan ku dhacaya idahir. Markhaati uma baahna. 5 oday oo mujrimiina ayuu meel ugu yimid oo sooman. Anugu ciddii u soomnaayeen ma aqaano, waxaan rabaa mogta inaan warka caddeeyo. Wuxuu yidhi in lay dhaqaa rabaa. Waxay dhaheen xaa lagaa dhaqaa? Wuxuu yidhi gooni noo bixiya. Shantii mujrim 3 ka mid aha raacday. Wuxuu yidhi heblaaye hebelaan soo xoogay, dhaawac weynna waan gaarsiiyey. Ninkaasaan dhahaayo 3 caruuraha adduunkuu joogto, reerna wuu leeyahay. Ninkaa muxuu Ilaahay ku xakumay? Dil buu Alla ku xakumay. Lugooyada ay ka shaqeeyeen dhegeysta, saldhigga tagay dhaheen isxir, hooshaadaa noo fududahaysee. Dhaqanka lugooyada lagu haayo u fiirsada maanta ummadda, dhaqanka ummadda lugooyada lagu haayo. Zinada ma la sulxi karo. Yaa diiday? Allahu rabb alcaalamiin. Anigu maalin walba waan ila hadlaa, maalin walbo waxaan nii sheegana waa taladii Allahu rabb alcaalamiin. Kitaabka walaalkii akhraayay ku qoran tahay. Ulajeedkan u qaylaayana waxa weeyaan diinta inaan ka run sheegno. Alla ma rabiyo muslim iska dhilaysaaya, ay dadka xadaaya, ay dadka dilaaya, ay been sheegaaya, ay qabyaaladii ka guuxayso, ay kor gaal kaga eg. Ilaahay ma doonayo. Waa inaan runta qaadanaa. Soomaaley, waan ogahay waxaad ugu wada haysatiin waa runta, runtana kama tegi karo. Zinada in la sulxo Allah diiday. Hadday caddaato saa la yeelayaa. Talada alla dhegeyso. Suuratu Nuur aayadda labaad, alla wuxuu uri azaaniyatu waazzaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Azaaniyatu, naagta zaaniyadda, iyo wazaani, ninka zaaniga, fajliduu jaydla, kulla waaxidin mid kasto ow minhumaa labadaa ka mid a, mi'ata jalda, 100 jeedal ku dhufta. Waa kuway kuwan? Waa labada uunu guur u horaynin, guur uma horaynin. Waa laba noloshoodii ku bilowday saqajaannimo iyo faaxisho iyo zino ay noloshoodii ku bilaabeen, guur uma horaynin.
Alla wuxuu idhi 80 jeedal ku dhufta. Waa talada Alle. Alla mu'miniinta ula hadlay, muxuuna isticmaalay xarfu lkhidaab. Markaasuu Alla wuxuu idhi walaa ta'khudkum, yayniigu qaadin, bihimaa labadaa zinaystay, waa zaaniga iyo zaaniyadda, ra'fatun uturid, fii diin illahi, diinta Alle dhexdeeda ha u turina, toqfasha ha gelininina. Yaan la qarinin. Shardu liimaanu Allahu rabb lcaalamiin la yimid shardu liimaan, in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri. In kuntum hadaa tihiin tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir, kuwa rumaysan Allah iyo maalinka aakhiro. Waa laba rugni oo waaweyn waaweyn waaye. Axaadiista nabiga sal alay slamna waa laysdaba dhigaa badanaa. Haddaan Allah iyo maalinka aakhira kuwa ka fikiraaya aan nahay, zinadaasaa yeelaynaa. Alla wuxuu yidhi waliyashhad, ha xaadirayn, cadaabahumaa labadaa cadibaadooda, daa'ifatun koox oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah. Dadkao dhan lama dhihin. Baabuur waaweyn baa inta codbaahiyo lagu xiro markii caddayn iyo bayino la helo waxaa la leeyahay hebel iyo heblaayo balaayadii xumeyd bay sameeyeen, goobtaa iyo goobtaa ha la iskugu yimaado, shaqada ha la soo joojiyo, goobaha waxbarashada ha la joojiyo, ganacsiga quful ha la soo saaro, cibaadada salaada casir kadib goobtaa ha la iskugu yimaado. Ma la qarinayo. Qabaa'ilka koonfurta Muqdisho joogaan ka warhayaahe, zinada waa la sulxaa. Odayaasha mujrimiinta ee aan isnaqaano aniga iyo ayaka, Sheekh Shantaay iyo ayaka, maamahyadaanay ku maamaahaan. Mid aan qaraabo nahay oo afar caruura aabba u ah oo xaas lahay ayaa wuxuu xoogay gabar yar oo 9 jir ah, waa ka zinaysay. Xoog laba dhan mogta waxaas gaaladaana bartee, Amnesty International, hay-adda xuquuqul insaanka, bug waay waxaas waxba kama jiraan, waa zino. Laakiin gabadhu raalli kama ah, waa la xoogay, xoog buu u sheegtay. Oday mujrimaha ii yimid aniga Sheekh Shantaay oo aan qaraabo nahay. Markaasuu warka wuxuu iga bilaabay, Sheekh Salaadow, Sheekh Shantaay hadduu noqday mugta Sheekh Salaaday ahaa jirtee, magacaan dibna igu celiyo. Sheekh Salaadow, wax baa dhacay, ceebta Allaha asturo, $209 baa lagaa rabaa, waa dhig joojin, 5 qofood oo aan tirinay ayaa ku jirtaa, cid balaayaa ayaa nin qaraabada ka mid ahoo oo xumeeyey. Aniga waxaa igu taqiinay wadaad afkaartiisu caddahay soo mihi. Waxaan idhi wuxuu haleeyey ii iibi bal, taleefonaana lay soo diray, warka waa haayaa, laakiin isagu wuxuu soo wadaadku war ma haayo, waa wareegsaya. Kabacdi wuxuu yidhi maanta runaan rabaa inaan kuu sheegay, dhegeyso, run iima sheegine, shaydaan waaye. Wuxuu yidhi Sheekh Shantaayow, ninkii ku yidhi haduu yidhi dad xume dad laa waa la dhahaa, ninkii doqonkiisa ka tago nin doqonkiisa wataa dilaayo, beel aan cid xun lahaynna ma jirto. Ninkii hebel ahaay oo aad taqiinay ayaa xoogaa maradu ka dhacday, weli wax iima sheegin madaye ya leesh waa mujrim mogta, adigu mujrim ma taqaan, laakiin anaa ku baraya insha Allah. Wuu meeraysahaa, wuxuu diidan yahay ninkan zinuu sameeyey ayuu carabka ka ilaalihaa. Waxaan idhi anugu waxaan dhiibaya ma aqaan, qaaraan magac leh ayaan dhiibahaa idhi anigu qaaraanka magacu yeel, hebelaa ijaar lagu leeyahay, waa xanuunsan yahay, hebelaa xabsi ku jiro in la soo deeyaa la rabaa, Nin baa nin khada u dilay. Ninkaa diyada waa laga dhiibaa, mogta diyada khada'a waa la dhiibaa, waa la dhiibi. Soo warkii uudi uri hebelaa waxaayo waxaa sameeyey, dhiibi maayaan, ma dhiibaayo. Anigu cidna isku ammaani maayo, saddex qaaraan ma dhiibo, laygumana yimaado, maxaa yeele xur baan ahay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, bimacnaa maxay la macno tahay? Laa ilaaha ila Allah. Iyaaka nacbudu, nacbudu waxaan caabudaynaa allow, iyaaka adiga uun. Nacbudu waa ficil mudaaricu saxiixu laakhira, iyaaka waa mafcuulu bihi. Luqadda carabiga asalka maxaa lagu yaqaanaa? Mafcuulu bihigaa dib dhaca. Soo ma jeedid? Daxraja Muxammadu alxajara, daxraja Muxammadun alxajara, Muxamed wuxuu dildileeyey dhagaxa. Maanta yaa mafcuula? Alxajara. Laakiin hadda maxaa haynaa? Iyaaka nacbudu, mafcuulu bihigayaa soo hormaray. Maxay faa'iideynaysaa? Xasri. Allahu rabu lcaalamiin keligii inuu cibaado leeyahay. Nin gabar muslimada ee dhallinyaraa ee mustaqbal leh mustaqbalkeydii haleeyey, aniga laguguma yimaado. Haweenka Soomaaliyeed way dulman yihiin, waana la dulmiyaa. Inta maanta xanuunka la nool, waxaan ogahay gabdho aan maalinkii soo bixin, habeenkii soo baxo. Xaafaddii dad yar baa degan, waa la xoogay. Soomaali xaa ku taqiina tii la xoogi jiray leeyihiin mogta. Soomaali waa dad musiibaa, dad musiiba waa dadkan. Hal maalin adoo waddada maraaya hadday xataa dhuuso kaa fakato, kii waddooyinka ku dhuusaayuu ku leeyihin. Soo ma jeedi? Warka kama haraan. War qofkan wuu simiriraxday iyo hal maalinee marada ka dhacday iyo ma yaqaanaan. Haddaro inta baraha bulshada soo fadhiistuu ku leeyahay kii Maka Almukarama saas ku yeelayo soo miyi muxuu sameeyey, saasuu yidhi hadda kahor uu ku leeyahay. Nin inta wacay yidhina waan ku dilaa, ma dhiibo. Dilalka Muqdisho ka jira ee dhalinyarta qaar ay isku geystaan kuwa qabaa'ilka, waxaan ogahay aniga nin inta nin soo wacay yidhi maqribkaan ku dilayaa, ee dilay ee la badbaadiyey. War hal ma ku naqanaysin intiina? Nimanka hadda aan nii sheegay mushriimiintaha badbaadiyey. Nimankaa ciddii shooka leh ee wax ka qaban karto wax ka qabato. Nimankaa haddaa wax dhacdo garabay ku yihiin, haddaad wax xoogto garabay ku yihiin, haddaad wax disho, dulmi wax ku disho, garabay ku yihiin. Maalinkaad xaqa ku dhawaaqdana garabkaagay ka baxayaan. Anaa aqaano, anigaa aqaano, ayakuna way i yaqaanaan, wayna i daawo doonaan insha Allah. Sideed sideed doolaraa loo tuuraa intaan ogahay, $10 xataa lama siiyo. Garta way kugu soo leexanayaan, waxay ku leeyihiin afar faatixo iyo afar salliyaan kuu akrihaynaa ee hebel u hoyo. Adiga dhibanaay waay mila socotaa, adigii lagu dulmiyey ee xanuunka la noolaay bay ku leeyihiin ducadayna qaado. Reerkaaga kuwa ka mida oo shayaadiinana waxay ku leeyihiin odayaasha lagama hor yimaado, odayaashan indho kubadi indho kubadi kubiyoodya leh oo indhaha fiishka ku leh iska ilaali, nin dhalinyaraha tahay yay ku cunin aa lagu leeyahay. Bac khafiifaa lagu xiraa, bac khafiif. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qaaraanka saddexaad oo aan raba bulshadu inay iska diido. Nin baa jidka galaya, way dhacday idane, adigoo ina hebel hebela maa i dhacay ha leedahay, asagoo ku leeyahay anugu ina hebel hebelahan ku dhacaa, amba waan ku dili, amba waxa mobaylka soo taag. Markuu kaa qaatan wuxuu ku leeyahay waddoonkayguu tag. Waa dhacdaa idane. Markaasuu inta 5 qofood ama 10 qofood wuxuu leeyahay 10 qofood oo min 20-aa rabaa. War iska diida, ha dhiibine. Nabadoonka ninka jidka ku jira aan xiri karin Nabadoonka ninka jidka ku jira inta ciidan u diro, sharaftayda iyo sharafta sumcaddayda iyo reerkayga ku ciyaara, aan Hurmuud u shaqeeya amba Dahabshiil amba Amal ee maskiinka rabo inuu $20 ka qaado, manii mataliya? War ninkaa iska diida, war xurooba. Dad dembiyada loo adeegsada ha naqanina, dad xumaha u gargaara ha naqanina. Xurooba. Cid kastoo dulmi samayso, dembigaan adigaa galay, adiguu kugu egyahay dhaha. Qaaraanka qaraabada siiya, bukaanka booqda, agoonta waxbarashada ka bixiya, ijaarka ka bixiya, korontada ka bixiya, biyaha ka bixiya. Midka xanuunsan ee aan awoodin dhakhtar inuu la kulmo, dhakhtarka geeya, daawada uu iibiya, cuntadii uu ku cunaya siiya, way bannaan tahay ya. Laakiin nin jidka ku jiraan qaaraan kaaga qaadaya, nin soo wacaya yidhi waan ku dilayaa, maqribkana dilay, aan kaaga rabaa $150 oo diyaa, ma dhiibayno. Waa in la xoroobaa, waa in la kala baxaa. Waxyaabahan ka shaqayhayayna ka mid tahay. Waxaana hubaa haddaba Allahu rabbulcaalamiin i gaarsiiyo inaan ku guulaysan doono. Dad shalay i caynaya maanta kumitiyada waxay igu soo qorayaan waan ku caayay, community aan hore kugu caayay i cafi, maanta waa kula jiraa. Soo guul maaha. Dadku waa dad muslima, dhaqanka wanaagsanna waan maxaan leenahay Allah nagu badiyo. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Nimanka mujrimiintana waxaan rabnaa ee dhaqanka in xilka laga xayuumiyo ee nin kale booskiisa la geeyo. Aniga iyakana waan isnaqaanaa. Midaa waxaa laga sheegaa la yidhi hebel waxaan ka jeclahay hebel. Ninkuu dhahay ma taqaanaa xilligan hadda aan kula hadlayo wuu cabsan yahay. Hadda soo ismar fadhino, wuu cabsan yahay. Ninkaa khamriga afkiisa kama baxo, ma soomo, ma salaado, habeenkana ma hurdo, cidahu u qaraacaa. Nin baa wuxuu yidhi hebel waxaan ka jeclahay hebel. Asaa la yidhi xaa ku jeceshahay? Ilaahayaa ka hadashiinaya mogta. Waxaan hebel ku nucuuri ilaahayaa laga dambeeyo. Ninkaa miijisku joogaa, miijiska waa isnaqaanaa. Aniga muxuu igu necab yahay? Allaha laga dambeeyo. Wuu caddeeyey carabkan wixii soo maraya mogta Allah maamule. Ya ninaa hadda kahor wuxuu yihi xaaskayga anoo la ciyaarayaan furay, adigu ma ogid mogta waxuu inta soo maraaye. Markaasuu haddana inta dhinacyada fiiriyey oo salaamo naqsi uu yidhi warkaas talagal uma dhihin, yaa hala ogaado, yaa la isticmaale, yaa kaa yeelayo, waa kaa soo fakatee. Aadaa umahadsantahi insha Allahu tacaala. Aniga iyo inta xun waan ishaysanaa, mana kala fuqayno, laakiin maaha inaan la dagaalsana, gurigooda ku weerari maayo, dhiigooda ima banaano, laakiin dhaqan xumadoodan tilmaamaya. Aadaa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.